Marxuumka oo dhintay, umul baan ahaay, xaalad xumaan ku jiray. Hooyo umul waa taqaanaa, wadankana uusan qoyskeeda joogin, familiga uusan joogin, qoyska dad kamida uusan ila joogin. Macnaha markaas xaaladda macnaha aan ku jiro, ilmo yarana haysata. Markuu ninkii dhintay, versekering Soomaaliyeedaan ku jirnay oo muslimka kiisaan ku jirnay. Versekerikiyaa qaaday oo duugay.
Faskeerka ii sheeg, faskeerka muxuu yahay?
Verzekerinka oo muslimkaan ku jirnay, Soomaalida.
Jaaliyadda miya? Jaaliyadda muslimka?
Ah.
Afkiina marka loo eego waay, ku soco.
Marka way qaadeen meydkii, way soo duugeen. Markay duugeen meydkii, warqadihii aniga aan lahay saxiixooda oo wadanka marka qofku dhinto anaa iskale warqadaha saxiixooda markaas.
Ninkaaga?
Haa.
Waaye.
Warqadihii horta marka horeba ma aana saxiixin oo laiima siin.
Waaye.
Kabacdi markuu dhintay, warqadad wax dambe ii yimaad waa warqad waa waaye, email iima soo dirin, waxba iima soo dirin. Adiga 5 sano markay joogtaan wiilashii weydiiyey, war waxaan ku dhahay email iima soo dhicin, warqadano iima soo dhicin, maxaa qaldan? Waxaa la dhahay dhib male, wax walbo ana kaa saxayna.
Qolada masaajidkaa ku odhanaysa?
Haa, markaas dad ka mid a.
Waaye.
Waan iska jooga, waa weliba maadaama Soomaaliya ay ahaayeen, waa suga.
Waaye.
Adiga fasax hadda markii lagu jirayaan maagay qabrigii raadibal soo fiiri.
Hadda oo goorma ah? Dhowaan?
Vakansiga inta lagu jiro bishii toddobaad.
Bishii toddobaad, waaye, ee sanadkan?
Sanadkan, haa.
Waaye.
Qabrigii markaan tegay, waxyaabo badan oo lambaradii lagu aqoonsan lahaa iyo waxyaabihii aan ku aqaano dhamaa laga bedelay.
Waaye.
Waan wacayo, waxaan dhahay walaalayaalow, qabriga waxyaabo badanaa laga bedelay, maxaa qaldan?
Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa cabasho gaadhsiisay kabtanka siyaasadda Cali Xaraare gabadh Soomaaliyeed oo magaceegu yahay Sahra Maxamuud, iyadoo cabasho ka muujisay masaajidka Quba ee ku yaala Amsterdam, Netherland, odaygeegoo dhintay 2014-kii, iyada oo booqasho xabaashiisii isku dayday, islamarkaana ay waxyaalo fara badan ka hadashay. Waxaan ummadda la wadaagayna si aanu u hubinno warkan Ilaahayna amray, wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu, warka in la caddeeyo, maadaama gabadhii hadashay oo Cali Xaraare uu waraystay. Waxaanu rabnaa in ummaddu maqasho. Markaa bal masaajidkii qaybtii maamulka qaabilsanaa Masjidu Quba, dhaqidda, aasidda intaba, oo ah walaalkeen Guuleed, oo ah Guuleed Xersi, kuna sugan masjidka Quba, inaanu ka waraysanno bal dhacdadan inuu nooga warramo, oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan. Nebigu wuxuu yidhi saddex, xadiiskan wuxuu yidhi saddex waa layna amray, waa xadiisu Muslim weeye, xadiisu Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi saddex waa layna amray, saddexna waa laynoo diiday. Saddexday laynoo diiday Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Waxaan rabaa in layska waaniyo. Waxa ugu horeeya qiila waqaala, in war laga dhigo, waa la yidhi baa la yidhi. Midda labaadna in dadku maalka dayaco, iyo midda saddexaad oo ah su-aalahaan macna samaynayn. Haddaba annagoo arrintan waraysiga gudagalayna, waxaanu ka waraysanaynaa walaalkeen Guuleed Xirsi oo qaabilsan dhaqidda iyo aasidda meydka masaajidka Quba ee Amsterdam, Netherland, inuu bal isaga iyo walaasheen Sahra Maxamuud nooga warramo dhacdadani siday ay u dhacday. Kuna soo dhowow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Kan TV. Anigoo tafaqatraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Rasuulillah sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaal, waa ku salaamaya Xaamud, adiga iyo tiimkaagaba, salaan aad u qiimo badan. Bacda salaan, anigoo kaala soo hadlaya dalka Holland, su-aashaadan ku saabsan ee ah videogan wareegaya ee gabadhan walaasheen, haddii aan warbixintiisa ku siiyo, Awalan horta dalkan sida la og yahayba masjidka Quba qeybtiisa aasku waxay u qaabilsan tahay inay dadka ugu shaqeyso walaalaha geeriyooda maaragtay siiba u badan Soomaalida, in maaragtay saddex nooc loogu shaqeeyo oo ah in nooc dalkii loo celinayo iyo laba nooc oo wadankan lagu aasayo, noocna uu yahay nooc abadiyana qofka qabriga la geliyo aan weligiis laga soo saarayn, iyo nooc ah qabri oo 20 sano ah inay maaragtay loo aaso, 20 sano wixii ka dambeeyana hadhowti u baahan in la cusboonaysiiyo. Marka horta gabadhan walaasheen ah, Ilaahay odaygeeda ha u naxariisto, wiilkaas walaalkeena ee geeriyooday waagii magaaladan Amsterdam baa loogu aasay, waxaana loo aasay qabri oo 20 sano ah ayaa maaragtay loo aasay. Waqtigaas qabriga 20-ka sano lagu aasayeyna ma aysan jirin qabri abadiyana oo markaas uu masaajidku hayay. Waxay ahayd keliya halka nooc ee lagu aaso ahayd maaragtay qabriga 20-ka sano ah. 2015-kii, isagoo 14-kii buu geeriyooday, 15-kii ayaa lagu soo daray labada nooc ee kale ah in dalkiina loo qaadi karo, qabri abadiyana la aasi karo. Marka horta walaasheen odaygeedii Allah u naxariistay markuu geeriyoonayey, waxaa systemka loo aasi jiray wuxuu ahaa qabri 20 sano keliya in la geeyo. Haddaan usoo dhaadhaco su-aasha ah gabadhan maxay ka cabanaysaa, gabadhan aniga iyada waxaan ismaqalnay oo keliya Talaadadii ayay ila soo hadashay. Weligay Allahayna ma aragtay wada hadal ku saabsan arrintaana nama aysan dhex marin aniga iyada. Markay ila soo hadlaysayna iyadu si toosa ilamay soo hadlina, ninaan saaxiiba nahay ayaa ila soo hadlay oo maaragtay i weydiiyey oo igu dhahay gabar baa Zaandam joogta oo arrinkaasi maaragtay u baahan. Marka waxaan weydiiyey yaa waayo qofka. Markii uu ii sheegay waan fahmay wiilka geeriyooday, waan u sheegay magaciisii, hebel baad ka hadlaysaa soomaha oo geeriyooday? Haa. Marka waxaan ku yidhi gabadha nagu soo xir, leenka soo geli, ayada aan wareysto, waxay rabto aan maaragtay ogaade. Sidii baa leenka la igu soo xiray, iyadii baan wada hadalnay. Maxaad u baahan tahay baan ku yidhi. Waxay ii sheegtay inay qabrigii tagtay, ay maaragtay qabrigiiyo xoogaa yara dumay oo maadaama ay ciid uu qabrigu ahaa xoogaa dhulka yara galay, maadaama roob iyo wax ku da'ayo, ay rabtay inay wax u samayso oo maaragtay xoogaa yar shamiita iyo wax sidaas ay ku samayso, sibir iyo wax noocaasa. Laakiinse lagu yiri walaalay qofkan adiga ma ku naqaano, qof kalaa ku qoran. Qofkii kalena ay fahmi weyday. Markaan qofkii weydiiyey ii sheegtayna qofkii baan fahmay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi qofkan meesha ku qoran aad sheegaysid waa walaalaha hawsha wax ka waday guddiga ah, waana garanayaa, waxaana samaynaynaa waa lagugu wareejinayaa magacaaga. Waxaad samaysaa inaad iyaga la hadashid qoladii qabriga, waxaad ku tiraahdaa warqadihii wax lagu kala wareejinayey isiiya oo ka soo qaado, anigaana hawshaas kuu qabanaya, maaragtay wiilkiina anaa wacaya markaas oo meesha ku qoran, markaasaanu sharcigii wixii dhan koobiyeynayna waana u saxiixaynaa. Wiilka kalea qadka noogu jiray, arrintii aad bay ugu faraxday, waxay tiri bes khalaas, yaa arrintaas xitaa iga caawinaya tiri. Marka wiilkaa wuxuu yidhi anaa adiga kaa caawinaya, nimankan iska daa mashquulkooda badan, anigaa intaas kuu qabanaya, anaa qabriga kuu wacaya, anaa warqadahaas kuu weydiinaya. Ayadoo sidii u duceynaysaan meeshii ku kala tagnay. Labadan wiilee kale ka cabanaysa magacyadooda la tilmaamay iyagana markii laga soo reebo anigoo Guuleed Xirsiya, iyaguna weligood may wada hadlin. Markaan hadda iswareysanay wax wada hadal oo gabadha walaasheena oo dhex maray ma jirto. Anigana intaas unbaana dhex martay 2 maalmood ka horo, Talaadadii ahayd baynana dhex martay. Wiilkii qadka soo geliyeyna wuu joogaa. Marka hawshu intaas unbay walaal ku saabsan tahay. Gabadhaas walaasheena cid kaloo cabasho usoo gudbisay iyo cid kale oo maaragtay usoo sheegtay iyo anigu meelna kuma ogi. Marka waa arrinta intaasaan ka ogahay, waana sidaas siday wax u dhaceen. Haddana waa loo bedelaya waana la siinayaa, wax kaloo dhibaato ahina ma jiraan walaal. Jazaaka Allahu khayr, adigana waad ku mahadsan tahay. Ilahina subxaana watacaala wixii fitno iyo dhibaato ah Ilaahay ha naga hayo, un ha ogaado qof kasta oo muslim ahi maanta maalin aan ahayn baa la isxisaabinayaa, Ilahay hortiisana la hor istaagi doonaa. Marka waxaan maaragtay dadka walaalaha ku baraarujin lahaa inaanan qofka walaalka ahi meel cidla ah laga dhaleecayn, uu ogaado inay malaag garbiyadiisa ay saaran tahay, lana xisaabin doono, Ilaahayna looga boqo maanta aan maalin ahayn oo la isxisaabin doono. Waxaa fitnada keenayana ha laga dheeraado. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.